Sidaa labada soconno cashirkeena bilaabanayna, insha Allah.
Allah ku siiyo. Lesson 3 hadda ujeeda caawan ku cusbahay. Laba cashir hore iga horeysa, soo maahan? Introductionka iyo cashir kale.
Introductionka iyo cashir kale. Mid walba xataa waxaa sameysay ay daawashada in kugu fududaato, waa soo kala jajaray. Lesson one-ka oo kale laba qeybaa ka dhigay, lesson two laba qeybaa ka dhigay. YouTube-ka dhex taala, YouTube linkiga YouTube-kane.
Okay, YouTube linkiga waa haystaa.
YouTube-kana waa kana, haddii aad rabtaan inaad aragtaan.
Waa laba YouTube-kaaga waa haystaa.
Waa kana, waa ujeedaan soo maha shaashadeeda?
Waa si fiican.
Waa kuwana casharada dhan way dhex yaalaan. Waa kana waa trade ID-dii 4 day ayagoo dhignay. Waa ogaadeen trade ID-dan waxaa soo dhigay suuq lacagtan meeshaas imaanin 2 beri ka hore sii falanqeyna lacagtaas meeshaas inaa kasii gali doono ilaa intaas 100 pip baa ka dhibnaa markii aan dhahay lacagtan meel hebelaa ka suganayna. Midda kale, lacagaha qaar waxaa ku baranaysaan dulqaadka. Dulqaad haddaa lacag ku samaysid, aa lacagta la socotid muddo, aa la socotay, ugu dambeyn waxaa ogaanaysaa waddaday kusoo socotay dhan aa lasoo socotay. Ilaa in tusaale oo kale lacagta confirmationada kusoo siinaysa, waxyaabihii aa ka suganaysa dhamkay kuu suubiso. Markaas si nadiif ka qaado, lacagtay ku raaxayso. Laakiin lacag oo kor isaga socota, lacag weliga Allah suuqa hal mid sameeya, lacag aana meel loo jihaysta aan lahayn ha galina. Lacagta laba jiha inaan u raacna anaga isku naqaanaa. Inta badan haddii aadan ahayn qof very experienced correctional trade garaynaysa, lacag waxaa ka suganaysa inay kor kuu joogto oo entry ka helayso, inay hoos kuu joogto entry ka heli kartid. Labadaas idea inaan ku trade gareyno. Tan soo saddexeysa, qofkii Ilaah cilmigiisa u siiyey inuu correction analyze oo trade gareyne 20 pip, 30 pip oo ka qaato oo 20 pip kale oo stop loss oo dhigto, asaa riskigaas qaadanaya. Laakiin anaga waxaa sameynaynaa almost wax clear oo qurux badan oo saameyn aysan ugu yeelanayn aan ku dadaalayna inaan ka qaadano, insha Allah. Okay, wiigii hore sidaa labada socotaan waxaa soo habeenkii koowaad bilaawa noo ah, waxaa ka hadalna marxaladaha iyo suuqa wuxuu soo maray. Habeenkii noo labaad waxaa qaadanay environmentigii. Sidoo kale habeenkii horeyn waxaa qaadanay terminologygii suuqan, erey walba isticmaali doono iyo wuxuu u taagan yahay, micnihiis wuxuu yahay, si hadhow isku weydiinin ereyada badan mostly used wordska ah isticmaali doono suuqa inta dhex joogno. Waxaa soo qaadanay terminologygooda. Alxamdulilah, dad badan way ka faa'iidaysteen. Dad badan waxaa arkay trading viewgii qaabka u quruxsada dhahay inay quruxsadeen, dad badan diyaarsadeeno, maasha Allah. Midda kale, qofka waxaa la rabaa keliya qofku aniga waxaa siiyey keliya inaa ku ekaataa ma la rabo. Adiga waxaan sii baar, fursado badanaa helaysaa. Cilmigan internetku iska yaala asoo badan free qaarkood eh, inkastoo ka helayn koorso dhammaystiran ama qof mentor saan oo kale oo free wax kugu siinayo inta badan ma jirto. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Caawa waxaa qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, waana habeenkeenii isbuuceenii labaad habeenkiisii koowaad. Caawa waxaa rabnaa inaan qaadano waxa loo yaqaano, waxa la dhaho, maadaama hore usoo qaadanay ii sheeg suuqan marxaladuhu soo maray iyo xaaladuhu kusoo jiray iyo wixii o dhan aan soo qaadanay, environmentiga aan ku shaqeyn doono inaan soo qaadano trading viewgan er walba qaab wax walba isticmaalayna habeenkii sida xasuustaan halkaana kusoo diyaarsanay oo kana wuxuu noo yahay ii sheeg wixii aan ku isticmaali lahayn. Waa kana inta badan aan ugu isticmaali doono shayaasha inta badan aan ugu isticmaali doono favoritekana kusoo dhex darsan halkan ay noogu jiraan. Ilaahay maku darnaadee, mar walba isticmaali doona, ayagaa isticmaali doonaa. Okay, sidaa la wada socotaan, ani hore idinkugu sheegay waxa baranayna waxa waa waxa loo yaqaano market structure. Suuqan inaan barano, inaan ku trade gareyno suuq qaaban oo qurux badan oona wax soo labeeyo iyo saddexeeye aysan jirin. Tusaale, dad badan oo hore idinkugu sheegay waxaa jira waxa la dhaho indicator iyo isticmaalaa oo shaashadaadii ka dhigaya jam, waxii dhan wax aada arki karin. Marka inaa adiga baratid waxaan indicatorkan. Midda kale, qofka waxaa soo suubiyey adiga kale kula mid ah oo sidaadoo kale ah aa soo suubiyey. Almost fikirkiisa marna possible oo noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa qaabkaas oo kale. Marka waxaa sameynaynaa, walaal, anaga waa codka dadka dhan way maqlaan, adiga haddaan maqlin waa kuwa keligaa isleeyahay. Maasha Allah. Marka waxaa sameynaynaa caawa maxaa cashirkan ku saabsan yahay? Caawa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano technical iyo macro. Technicalna maxaa la dhahaa? Macrona maxaa la dhahaa? Technical micro ku horumarno. Micro waxaa la dhahaa, haddii aa maqasheen, dad waxaa jiro news ku trade garay. Tusaale oo kale, lacaga waxaa maqlaysaa lacag hebela news ka soo baxaayo. Newskaas marka wuxuu og yahay website laga fiiriyaa jiro newsyadii saameynta lacagaha ku yeelanaya, ayadana waa in la wadaagi doonaa. News ku trade gareyna qofkaas. Tusaale oo kale, lacag GBP oo kale, lacagta Great Britain aa news ka soo bixi rabo. Newskaas waxaa ognahay inuu saameyntiis uu yahay buy oo kale. Lacag walba oo GBP u horeysa waxa u qaadan doona inay buy tahay. Dadka newskaas ku trade gareeya waxaa loo yaqaana micro. Micro economic waa markii aad suuqa galayso adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda newska. Tusaale oo kale, haddii USD oo kale, sidoo kale waxaa jirta habeen dhexaa sida hore in kugu sheegay, Newska dad ku trade garay waxaa kamid ahaa lacagta saliidda inay wiigii hore ee dhacday oo dhulka ee tagtay. Isla markaasna markay dhulka tagtay, habeenkii 00 ayadoo tagaysa ka seexanay. Subaxii markaa soo kacnana waxaa aragnay ayadoo soo kacay habeenkii. Halkaas habeen dadaa news ku trade gareeyey oo suuqa u taagnaa. Okay, marka habeenkaas saliidda waxaa dhacday, ii sheeg, inta dhulka tagay, isla markii habeenkii Donald Trump hadlay, wuxuu dhahay saliidda Maraykanka muu ogolaanay inay dhulka tagto. Dad badan oo bilyaneeraha suuqii hamar invest gareystay, hal mar waxay ku dhufatay meeshay ka kacday, habeenkii kusoo laabatay. Dad badan yar waxaa jiray oo trade ideas habeenkaas la wadaaga, waxaa dha lacagta meel kale halkan u dhaafta ma lahan. Alxamdulilah, $100 ugu jiray, boqolkiis dollar risk geliyey, isla habeenkii wuu uga jiiftay. Subaxiina waxa usoo kacay $11,000 asu ugu jirto. Waa newska waxyaabaha saameynta ku leeyahay waaye. Laakiin mid ogaa, aniga marka aanan dadka market structure isticmaala, waxaa ognahay newska inuu suuqa saameyn ku yeelanayn. Tusaale kale, suuq dhaqaaqa, suuq haddii aan ognahay inuu u socdo, suuqii waxaa ogahay inuu u socdo, ii sheeg, jihadan suuqii oo kale, waxaa ogahay sell in buy u socdo kale. Suuqii waxaa laga yaabaa candleladiisaan u socday oo suuq saan ahay, hal mar inuu halkaas oo kale geeyo oo newska isla markuu soo laabana suuqa structurekiisa isaga sii soconaa. Marka newsada saameyntaas noocaas oo kale ku leeyahay. Marka qofkii news ku trade gareyna wuxuu sameeyay halkaas candle kalay ama impulsigaas xoog gala suuqa halka mar sameynayo ka faa'iidaysana, suuqiina wuu ka baxaa. Waxaa loo yaqaanaa micro aa loo yaqaanaa. Qof haddii aragta news ku trade gareynayo waa kaasa. Iyo waxa keliya anaga hadda erey kale maxaa waaye? Technical. Technical waxaa waaye waa trading oo suuqa dhaqaaq sameynayo, suuqaas suuq isku xixigo. Tusaale oo kale, suuq isku xixigo maxaa ka wadaa? Suuqii wuu dhaqaaqay, halkan uu galay, correction yaroo galay, wuu dhaqaaqay, wuu galay, correction kaloo galay, wuu dhaqaaqay, correction kaloo galay, wuu dhaqaaqay. Kaasoo kale waxaa u naqaanaa suuq isku xigo oo ah suuq trading ah. Trending aa loo yaqaanaa. Trending waxaa la suuq mar jiha ujeedo. Tusaale kale, suuqan jihada ujeedo ujeednaa waa jiha buy ah. Suuqan wuxuu u socdaa jiha buy uu ku socdaa. Kaasoo kale waxaa u naqaasoo kale waxaa u naqaanaa trending aa la dhahaa. Trend marka suuqa technical iyo macro waa kana. Trending waa dhaqaaq uu suuqa sameynayo isku xigo, asigoo sameynayo laba jiha midkood uu sameynaya. Marka suuq laba jiha wuxuu sameynaya, suuq oo buy ku socdo inuu noqdo ama suuq sell ku socdo kale inuu noqdo. Suuqii buy ku socdo waa kana. Waxaa jiro kale suuq oo isla sidaas oo kale cagsigiisa oo kale inuu sameeyo sell oo soo aadayo, saas intuu dhaho, halkaas galo, haddana halkaas go, saas oo kale. Suuqaas oo kale asina trending waa. Trendingka laba loo kala qaybiya, inuu noqdo up trend iyo down trend. Suuqa labada jiha inta badan oo aado labadaas jiha waaye. Suuqaas oo kale waxaa u naqaanaa inuu yahay trend u naqaanaa. Haddii trend aa maqashid, trend maxaa la waa suuq dhaqaaqayo jiha, laba jiha midkood u dhaqaaqayo, inuu u dhaqaaqo jihada buy iyo inuu u dhaqaaqo jihada sell inuu u dhaqaaqo. Labadaas waxaa u naqaanaa trend. Okay, waxaa noo xigo caawa noocyada suuqa. Suuqa waxaa jirto inta badan afar nooc waaye la dhahaa, laakiin ilaa saddexa lagu soo gebagabeeyaa. Nooc suuqa waxaa u naqaanaa inuu noqdo waxaa loo yaqaano trend. Trendy haddaa maqashid, labadan noocaa la dhahaa suuqa. Trendy haddii aan maqalno, waa labadan nooc suuqa. Trend aa la dhahaa waa suuqa labadan jiho u socdo. Tusaale kale, inuu u socdo jiha loo yaqaano buy iyo inuu u socdo jiha loo yaqaano sell. Suuqan oo kale waxaa loo yaqaanaa bullish. Suuqan oo kale waxaa loo yaqaanaa bearish. Suuqan oo kale waxaa u naqaanaa buy. Suuqan oo kale waxaa u naqaanaa sell. Magacyada badan ay kala leeyihiin wa. Haddii aa aragto suuq u socdo jihadan, waxaa u naqaanaa up trend aa leenahay. Kana waxaa u naqaanaa down trend. Trendiga waxaa loo kala qaadaa labadaasaa loo kala qaadaa. Trend haddaa maqasho, suuqa saddexdan qaab ee suuqa u yahay waxaa waa inuu noqdo trend. Trend waa hal qaab oo suuqa labada dhinac ha noqdo. Tusaale kale, buy ha noqdo, sell ha noqdo, laakiin trend isku leenahay. Trendiga wuxuu u kala baxaa labo. Warkaygaas haddaa fahmi weysaan, waxaa kala jeedaa, tusaale oo kale, lacagtan trendiga laba loo kala qaybiyaa dhihno dhahno. Labadii loo kala qaybiyay maxay tahay? Labada loo kala qaybiyaa waxay tahay inuu noqdo up trend iyo down trend inuu noqdo suuqii. Inaan inta saas dhahno oo inaad ku fahantaana laga yaabaa. Okay, maxaa inoo xiga marka? Trendiga wuxuu kala qaybsamaa labo. Maxuu kala qaybsamaa? Up, inaan dhahno up trend iyo inaan dhahno down trend. Halkaas oo kala keensano, halkaasna down ka hormarino. Suuqa labadaas jiho inuu midkood aado waa trend. Haddaa maqasho suuqa u socdo labadan jiho waay. Ayadoo sawir ahna waa kana up trend inuu u socdo suuqa down trend. Jihada labaad suuqa uu samayn kara maxaa waaye? Waxaa loo jiro waxaa loo yaqaana side way. Suuqa waxaa side way waxaa loo yaqaanaa markuu saan ku socdo. Tusaale kale, suuqa maanta dhan halka trend dhexdeeda ku jira. Suuq mar walba oo jihadan qaabkan oo kale uu ku jiro ma lagu trade garay. Waxaa laga sugtaa intuu jabsanayo suuqan oo kale oo jihada sell soo aadi doono ama jihada buy oo kale aadi doono. Suuqan waxaa loo yaqaanaa correction. Correction loo yaqaanaa, ama waxaa dhihi karnaa range market, ama suuq waxaa u naqaanaa side way u soco. Saddexdaas magac buu leeyahay. Waxaa jeclaa inaa caawa buuggiina noodadkiina idin kala furan yihiin, qof wax walba aad noodgareysanaysaan. Marka waa kana suuq inuu buy u socdo, inuu sell u socdo.
Haddii uusan suuqa dhaqaaqa uusan ahayn sell ama uusan ahayn buy, suuqaas wuxuu u socdaa dhinac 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 lagada, from left to right waay. Leftigan kasoo socda ujeediin, rightkan hod usii socdaa. Mar alaal markuu trendiga jabsadane, suuqa jihada kor inuu aadi doono, inuu sell soo aadi doona u naqaanaa. Marka suuqa haddii aragtid labadan nooc aana ahayn, sell ahayn, buy ahayn ama trend ahayn, waxaa loo yaqaanaa correction ama ranging market aa loo yaqaanaa. Ranging market ama correction u naqaanaa suuqa noocaas oo kale markuu yahay. Okay, maxaa inoo xigo? Waxaa rabnaa suuqyadan hadda sheegayna caawa inaan soo fiirin inay u eg yihiin iyo qaabkay u eg yihiin. Okay, waxaa sameynaynaa hal lacagooda kala fiirsanaynaa. Tusaale kale lacagaha, midda kale habeenkii waxaa ka ilowna trading viewga inaan qaadano waxa loo yaqaano watch list. Watch listiga maxay tahay, qaabka u shaqeeya, waxaas oo dhan waa kana. Watch listiga waxa waaye tusaale kale lacagaha aragtid usbuucan inaa isha ku haysid oo kale aa inta kusoo xareysanaysa, ama lacagaha u aragtid fursadda in suuqa inay leeyihiin oo kale, qaabkay ugu soo darsan karaa, qaabkay isaga bixi karaa. Tusaale oo kale hadda GBP USD ana waa ii falanqaysanta, inta igu jirtaa, waa iska bixinayna. Mar labaad inaan kusoo darsanaa rabnaa, halkaasa kaga soo darsanayna. Waxaan ku qoraynaa GBP USD. GBP USD waa naqaanaa, laba pair waay, waa Great Britain pound iyo US dollar waay. Labadaas lacag inaa waxaa rabaa aa kusoo darso watch listigayga, xaaladday ku sugan yihiin inaa la socdo ama fursadda inay kamid tahay. Hoose iisoo gasho, waa kana watch listigaaga. Haddii ina ka talid aa ka tirtirtid aragtidna, calaamadaas yar geeska kaaga muuqatay cancelka ee aa ku dhufanaysaa, way kaa baxaysaa. Dhowr lacagooda inta kusoo darsanaysaa. Marka GBP USD noogu soo celi mar kale. Inta badan watch listigan waxaa loo diyaarsadaa fursadaha suuqa ka jiro. Sidoo kale waxaa jirta lacagtii marka ku falanqaysata, lacago dabka markaas saaran oo waqti badan suganaysa, lacago waxaa jiro oo markaas kuu bisil oo inaa isha ku haysid aragtid, ayagana waa calaamadaysanaysaa. Geeskaas oo kale waxaa laga saartaa color. GBP USD hadda waxaa ka dhiganaynaa inay lacag opportunity fiican noogu jirto oo isha inaan ciyo ku hayna rabno. Ayadii waxaa kasii saaranaynaa geeskan, ii sheeg, colorkaas click ku siinaynaa. Dhowrkan color waa la isticmaali karaa, laakiin qofkay trading view u gadan tahay bisa isticmaali kara. Aniga maadaama isticmaalayno trading view oo free ah, halkaas coloraa noola ogol yahay. Inta badan trading view haddii dhowr color uu ku yahay, waxaa kala ogaa lahayd suuqan inaa buy ka suganaysa, inaad sell ka suganaysa, coloradaas oo kala saari lahayd suuqa inuu ku bisilaya. Marba adiga terminologyga adiga isticmaali doontid iyo meeshan trading viewga qaabka aad ula dhaqmi doonto aday kugu xiran tahay, laakiin anaga waxaa ka rabnaa oo keliya lacagtaas hadda inay ii bisishaa oo kale aa ku calaamadeystay. Haddii aan fiirino marka ayadaan fiirinayna, waxaa rabnaa caawa suuqaan ka sheekeynaynay inaan ka dhex raadsano. Caawa suuqaa ka sheekeynaynay, suuqaas inaan ka dhex raadsanaa rabnaa. Suuq waxaa maqalnay trending ku socdo, waxaa maqalnay suuq correction ku socdo, suuq waxaa maqalnay. Sidoo kale waxaa jiro suuq kale oo loo yaqaano choppy market aa lahaa. Choppy market, choppy market waxa waaye waa suuqa inaba aan lagu trade gareyn. Tusaale oo kale waxaa arkaysaa lacago madaxyo yar saas kugu haa, saas xataa correction xitaa waa dhaaf, saas sell yariis baa yariis, sell yariis baa saas u socona suuq. Waa suuqaas oo kale waa la iska nabadgeliyaa, indhaha laga fiirsada, lacagtaas maba loo dhawaado, sababta jiha u geshidba malaha suuqtan ku socdo. Laakiin inta badan correctionka xitaa dadaa trade gareeya, 30 pip ilaa 40 pip, 15 minutes la tagayaan, waa tumayaan, way ka faa'iidaysanayaan. 30-ka pip, 40-ka pip way ka faa'iidaysanayaan. Correctionka iyo lacagtan waxay kala duwan yihiin. Correctionka fiir, buy xoogan, sell xoogan, buy xoogan, sell xoogan oo isla eg waay. Laakiin kan maxaa waaye? Waxaa loo yaqaanaa choppy market, suuq madax isku wada hayo waa isaga dhan saas u eg, waxaa loo yaqaanaa choppy market. Waa suuqa soo afareeya inta badan saddexeeya dhihno, maadaama trendiga laba u kala qaadan oo hal xab isku yahay iyo correctionka oo laba nooc kana noo saddexeeyey oo choppy marketkan. Choppy marketka inta badan waa iska dhaafa, ma la taabto. Arki doonaa lacag ku jiro, waa arki doonaa correctionkaasna waa arki doonaa. Hadda waxaa rabnaa inaan ogaano correctionka ka sheekeynayna caawa iyo down trend iyo up trendiga, inaan lacagtan GBP USD ka raadino. Waa iska tirtireynaa lacagtan, falanqeynteeda nadiifaa ka dhiganaynaa. Okay, hadda waxaa rabaa inaan idin tuso waxaa loo yaqaan uptrend, downtrend inaan isla fiirino. Okay, suuqa waxaa idin dhahay haddii uu ku socdo saan, jihadiisa hadduu saas yahay, waxaa loo yaqaanaa uptrend loo yaqaanaa. Suuqa noocaas ku socdo waxaa loo yaqaanaa uptrend loo yaqaanaa aa dhahnay. Okay, hadda suuqan waa ujeedaan, muxuu u socday? Waa kaasaa inta u socday, korow aaday. Halkan aa ka bilaabano, weliba halkan inuu ka bilaawdo aa ka dhigano ilaa halkan. Suuqan waa uptrend, suuqana waa correction. Hal lacaga ku kulminaysa, fiir suuqa ma jeedaa, halkaasa lagu celcelinaya lacagta, halkaasa lagu celcelinaya. Suuqana waa down trend, waxaa ku ogaanay waa kaasaa. Okay, aa iska nadiifiyo. Waxaa rabaa inaan mar kale idiin muujiyo. Waxaa soo baxsanaynaa calaamadeena call outka idin tusay hore, idin tusay, inta badan waa isticmaalaa. Suuqan waxaa u naqaanaa inuu yahay down trend, waxaa u naqaanaa down trend aan u naqaanaa. Sidoo kale magac kale u naqaanaa idin dhaa maxay ahayd? Waxaa u naqaanaa bullish, inaan dhahna bearish. Suuqa markuu saas kule ku socdo waxaa u naqaanaa bearish. Suuqa markaan kale saan oo kale ku socdo waxaa u naqaanaa sell. Saddexdaas magac baa u baxsanay, halkaasaa dhiganaynaa.
Ayadaanoo kale qaadano, madaxaana kasoo soo ceshanaynaa. Suuqaana waxaan u naqaanaa inuu yahay cagsigeedii oo ah uptrend inuu yahay. Okay, up trend suuqan inuu yahay. Sidoo kale inuu suuqan u naqaano buy, suuqan inaan u naqaano bullish. Okay, bullish, sorry, double L S H. Okay, suuqaasna waxaan u naqaanaa bullish. Okay, suuqaan hoos sadexiyo meeshaan ku jiro ujeediin. Suuq mar walba idin dhahay oo saan oo kale fiir, sellkiis iyo buygiis hadda jiho halkaas lagu celcelinaa. Suuqaas waxaan u naqaanaa isagana correction aan u naqaanaa. Suuqaasna waxaan u naqaanaa correction, correction, ranging market waxaan u naqaanaa sideway. Saddexdaas magac baa u naqaanaa suuqaas. Waa kaas. Caawa dhan waxaa idin sheegaya almost meeshaasa kusoo gebagabeynaba oo ah suuqii inuu uptrend ku socdo. Waxaa ku fahmaysaa from here to here, halkaana soo gaaray downtrend. Mar walba suuq ogaada, suuq uptrend ku socday iyo downtrend inuu soo aado ma koro. Waxaa shardi ah saan oo kale inuu helo jiho suuqa correctionkaas oo galaa si lacagta isku kala wareegto. Correctionkaas waxay tahay inaad fahantid lacagtan jihadiis inuu sii wadan doono, inuu kor sii aado doono, inuu hoos usoo laaban doono. Naftirkeeda laga sii dhex fahmay. Waxaa jiro waxa loo yaqaano patterns, chart patterns waxaa la jiro oo suuqa uu kala wareejinayo, inaad hore ka fiiri kartid la rabo, oo ku tilmaamaya suuqan inuu kala wareegi rabo, inuu sidiis kusii soco rabo aa ka fahmayn. Ayadana waa arki doonaa. Hadda waxaa isla aragnay suuqan inuu okay. Lacagtan maanta oo dhan haddii aan raadino, saddexdaas xaalada ku jiray inay suuqa ku jirto waxaa loo yaqaano uptrend ina ahaato, downtrend ina ahaato, ina correctionkaas kaga jirto. Okay, suuqan dhan waa uptrend sii dhahno, hoos wadno. Okay, aan ka socono. Halkan waa ujeedin correction ku jiro. Fiiri halkan xataa, fiiri suuqan waa downtrend, suuqan waa downtrend, haye, kana waa uptrend. Maxaa kulmiyey? Correction, suuq kale correction. Suuqa dhan lagaaga sheekeynaya dhabcaawo dhan waa intaas. Suuqa dadka inta badan dadka suuqa baranayo waxay u maleeyaan suuqii wax adag oo aan la baran karin oo si kale ah, laakiin suuqan waxaa ogaanaysaa wax iska sahlan inuu yahay. Keliya uu kaaga baahan yahay, ma fadhi kartaa computerkaaga iyo miiskaaga? Ma fadhi kartaa in ka badan saacado? Ma fadhi kartaa? Halaas haddaa fadhi kartid, almost waa haysataa. Hadda fiiri suuqan maanta oo dhan ma ka dhex weynin suuq. Mar walba ogaaw, haddii dad idin dhaha suuq mar walba wuxuu suubiyo suubiya, haddaa maqasheen saan oo kale waa suuqa inuu uptrend soo sameeyo hore usoo suubiyey, correctionka inuu suubiyo hore usoo suubiyey, isha downtrend, uptrend kan kale hadda intuu kala wareega fiiri, waa kaasa halkaas uu ku kala wareegay. Mid kalena halkan waxaa ku aragnaa ku haysanaa loo yaqaano ishek uptrend kale halkan ku haysanaa, halkan waxaa ku haysanaa downtrend kale, halkan waxaa ku haysanaa downtrend kale. Waa ka saddexdii suuq caawa dhan, up, downtrend, correctionkii, uptrendii waa haysanaa. Maxaa inoo xiga marka? Mar walba suuq indhaha, marka indhaha inaa ka arki kartaa. Dad waxa qaar waxa jiro ay ku leeyihiin, aniga waxaa u isticmaalaa indicatorkan hebel, wuxuu ii muujinaa suuqan inuu up yahay iyo inuu sell yahay, inuu down yahay. Indhahaaga ma ku arki weysa suuqa inuu up yahay, inuu down yahay? Indhahaaga hadda ka fahmaysa suuq inta ka imaado, hoos ka yimaado, hoos. Suuqan fiiri, koroo kasoo socday, hoosa soo galay, correction oo galay, koroo ku laabtay. Mujeedaa? Waxa waa wax indhahaaga ku arki kartid mar walba oo caadi u fahmi kartid, si fiican u fiiri kartid. Iga raal noqda. Okay, waxaa isla fahnay intaas nooc inuu yahay. Waxaa ka raadinaynaa suuqii aan idin sheegaya, choppy marketka idin sheegayay aa ka dhex raadinaynaa. Lacag qaar ka dhex helaysa way jiraan, lacag qaar inaa ka dhex weysa way jiraan. Maanta o dhan lacag walba waa fiiri karnaa. Waa saddexdaas marxalad ay ku jiraysaa bas. Okay, meeshaan hadda aan soo dhaweyno, aan zoom kareyno candle meeshaan hadda arkayay. Where is? Fiiri suuqa idin sheegaya waa kana. You see, meeshaas fiiri wax ka dhaca. Ilaah idinku dhaariyay, waxaas wax la trade garay karaa? Waa fiiri madaxyadiisu isla egyahay. Fiiri saddexa magac candleka. Hal mar qofkii suuqan oo kale galo, Allah u naxariisto. Waa suuq ilaa jiha oo ka yeelanayo ma la galo. Suuqan waxaan u naqaanaa choppy market aan u naqaanaa, oo ah sidaa idin sheegay, suuq saas oo kale madax isku hahaayo, waa candle yar yariisu madax isku wada haayo, oo mid mid buy furma, mid sell furma, mid buy furma, mid sell furma, mid buy furma. Mida ka sidaa labada socotaan hore waxa usoo qaadanay candleska, waa soo baranay candleka inuu tilmaamayo candle buy inuu yahay, candleka inuu yahay candle sell ah. Magacyadooda iyo ayada sida u kala yihiin habeen dambe a qaadan doonaa. Habeen dambe very interesting topic a qaadan rabnaa, oo ah waxaa qaadan doonaa candlestickska iyo waxaa qaadan rabnaa, hadduu Ilaah ku idmaayo, suuqa sida trend line loo saartaa. Labadaas topic waa labada topic ugu muhiimsan suuqa. Haddii aad fahamtidna ee tahay inaad ku guuleysanaysa, haddaa fahmi weysidna weligaa suuq waa iska dhex taagnaanaysa, wax hal xaba kama qabanaysa. Okay, lacag kale aan fiirino oo suuqa saddex marxalad aan ka sheekeyn aan ka dhex raadsan. USD CADkan oo kale aan fiiriyo.
USD CADka kala fiiriyo. Waxaa rabaa inaan ka dhex helo suuq uptrend ah, suuq downtrend ah. Okay, cancelno analyze meesha ku yaalo. Hadda fiiri suuqaan oo kale. Suuqaan oo kale waxaa ujeediin inuu suuq ku socday, ii sheeg, uptrend inuu ku socday, haddana loo correction gali rabo, downtrend sii aadi rabo inuu yahay. Waa kay indhahaaga wax walba ka fahmi kartaa. Here is the up and here is little down. Halkan waa little correction kale. Halkaas waa ujeedaa suuq. Intaasba haddaa fahmi karta, suuq wax kale aa ka suganaysaa iska yar waa fahmi kartaa. Suuq mar walba fursadaha idin sheeg waxaa suuq inuu korkaas oo kale u socdo, inuu hoostaas oo kale u socdo, inuu dhex xaaladda isku jiro. Xaaladan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa. Hadda 4 hour aa jooga, time frameyada waa ila fahmaysaan oo maleyna. 4 hour oo kale joogaa. Sidoo kale Zoomka 3 daqiiqa noo soo hartay oo kusoo laaban doonaa, isla linkiga kusoo laaban doonaa. Asiga kala qaybsanaynaa, qaarna xiisada ka dhigana, qaarna su-aalaha. Okay, correctionkaas oo kale hadda marka ah time frameka u yareeya, waxaa arkaysaa fursad qurux badan oo aa kasii faa'iidaysan karta. Waa ka tali yara ah correction hadda u jeednay. Maxay noqotay? Cajiib. Waxay noqotay aan kasii faa'iidaysan karno oo ah suuq inta usoo socdo qofkii usoo raacana ka faa'iidaysanaya, suuq halkan u socdo qofkii arka kasii faa'iidaysanaya, halkan u socdo ka faa'iidaysanaya, hadda halkan usii socdo kasii faa'iidaysanaya. Aa kaga jeednaa mar walba time frameka aad sii yareysatid, waxaa helaysaa lacagta candle. Hadda correctionkan oo kale waxaa arkayna markaa 15 minute oo kale geeno, wax zaid u waaweyn waa isleenahay. Waxaa helaysaa uptrendiyo iyo downtrend oo waaweyn. Fiiri mar walba oo time frameka hadda fiiri suuqan intaan oo ninkii tusaale oo kale halkan kasoo raacay oo ilaa inta soo daba socday waa imisa pip? Fiiri, 367 pip waa halaan oo hoostan uu soo aaday suuqan bis. Okay, suuqa halkan laga kala wareejiyey. Calaamadda mastaradan waa in shay waxaa ku cabiranaa inta suuq, inta pip oo suuqa dhaqaaqa ku cabiranaa. Halkaasoo kale inaa geyno waa imis? Halkaas ila fiiriya, 252 pip oo dhaqaaqa. Ninkii lotka ugu yar ku galay, tusaale kale 0.01 ninkuu ku galay, lacagtaas wuxuu ka haystaa $27 camal oo ka haystaa. Ninkii ku galay zero point isheeg ten oo 0.10 wuxuu ka haystaa $252. Ninkii ku galay lot one oo kale wuxuu ka haystaa $2,520 oo kale uu ka haystaa. Waa amazing fursadda suuqan mar walba iska taala, wax oo cajiib oo qof walba uu arki karo. Hadda fiiri meeshaan, hadda halkan maxaa nooga muuqdo? Suuq ku socdo up trend mujeeda. Trend linekan iyo qaabka loo saarto iyo waxa ka fiirin doona iyo waxaasoo dhan waa arkaynaa, si qurux badanaan u fiirsanaynaa. Haddii aad sirtaas keliya trend lineka saar qaabka loo saarto suuqa aad fahanti, suuqa gacantaada ku haysataa. Dadka waxaa arkaysaa trend line suuq saarana, saas u saarna, halkaas u saarna. Wuxuu ku leeyahay trend linekeyga waa ii kaasa, halkaasoo kale iska saarna, halkaas saas uu leeyahay, trend line ii saaran uu ku leeyahay, saas uu fiirina. Wuxuu fiirinaya hadda haddii la weydiiyo sababta u saaratan, wuxuu ku leeyahay suuqa intaan waa laga soo celceliyo. Maxaa celceli? Suuq maba meesha trend line saxa ma kuu saarna suuqan oo kale. Suuqa trend line qaabka loo saarto saxdane, technique ugu muhiimsan qof walba inuu fahmo ay muhiim tahay waa hadday trend line-kan waa ujeediin hoostan hadda noo taalo. Marka waxaa kasoo saaranay time frameka aad joognay. One minute noo haray, Zoomka waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Zoom qof walba linkigiisa meesha oo marka hore kasoo helaa kaga soo laabto insha Allah. Okay, time framekeena noo soo celi. Suuqa one day oo kale ay keensano. Mar alaala marka time frameka suuqa aa kala bedelatidna, mar walba waxaa helaysaa suuqa jihada saxda oo mar walba u socda aa arkaysid. Waa hadda halaha seriiska ujeedeen markii aan geyno 15 minuteka iyo 1 hourka iyo 4 hourka markaa geyno, waxaa kas waxay ahayn wax waaweyn. Mar walba trend. Marka muhiimadda caawa cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Suuq inaan fahno up trend ku socdo, down trend ku socdo, iyo suuq choppy market aan u bixinay oo ah suuqa madaxyada isku hayay, iyo inaan fahnay suuqii kale.